Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caweysin wanaagsan, Ramadaan karim dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii caweysin ee Caawa iyo Daljir. Waa habeennimo Talaada baxayso, Arbacana ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha Abriil sanada 2022. Qodobada caawa aan barnaamijka saaxiibayaal idinkugu hayana waxaa ka mid ah:
Waa u mahadcelinaynaa guddiga doorashada ee FIIT iyo guddiyada doorashada ee SIIT.
Si wanaagsan loogu soo dhoweeyey oo qaadanay kaarkii diiwaangelintii wixii inoo dhimanaa.
163 xildhibaan oo qaatay shahaadada xildhibaannimo ee labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Markii ay dhacday in uu qaaday Ra-iisul Wasaare Roble tilaab caqabad weyn ku noqotay.
Waxaan ku sugannahay garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo.
Xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed oo maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo si ay uga qayb galaan kulan wadatashi ah oo uu ugu yeeray madaxweynaha Koonfur Galbeed. Shacabka Muqdisho oo ka hadlay xubnihii guddiga doorashooyinka ee guddiga uu ka saaray Ra-iisul Wasaare Roble iyo qoraalkii kasoo baxay NISA. Goorme ayaa la bilaabayaa dhismaha jidka Wadaagsin ee isku xira kastabka Duurdibi ee Goldogob ilaa dekada Garacad?
Koridoorka waddada isku xiraya Garacad, Gaalkacyo ilaa iyo Galdogob Tuurdibi.
Maareeyaha kambaniga Wadaagsin ayaan waraysi idinkaga haya. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Minnesota oo sheegtay inay garab istaagayaan dadkii hantida ay kaga baaba'day magaalada Hargeysa.
Bulshada noocyadeeda kala duwan. Ujeeddada loo yimidna waxay hal ujeeddo oo ah sidii dhaqaale loogu ururin lahaa dhibaatadii ka dhacday Hargeysa.
Bashiir Cabdiqani waa aabbo Soomaaliyeed oo danyar ah. Waxa uu codsaday in la caawiyo kadib markii bajaaj uu ku shaqaysan jiray uu shil ku galay, islamarkaana loo haysto lacag ku dhow dhowr iyo toban kun oo dollar. Barnaamijka ayaad ku dhagaysan doontaan. Maxaa sababa xanuunka gaaska? Maxaase looga hortegi karaa? Waraysi xiiso badan ayaad isna maqli doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibayaal barnaamijkeedu kugu haya. Magacayga waa Jekey. Xarunta dhexe ee warbaahinta Daljir ay ku leedahay magaalada Gaalkacyo ayaan ku sugnahay. Waxaadna naga dhagaysanaysaan dhammaan muujadaha FM ee ku baahsan Dhuludug, Galmudug, Jubbaland, dowlad deegaanka Soomaalida, qaybo ka mid a Somaliland, xeebaha Yemen iyo Cumaan. Idaacadahan bahwadaagtana sida Somaali American Radio KLLY 101.7 FM dalkaasi Mareykanka, Raadiyo Jariiban oo degmada Jariiban, Raadiyo Xarfo oo degmada Xarfa, aaladaheena baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, abka Daljir iyo Stream Live oo caalamka oo dhan aad naga dhageysanaysaan. Waa mar kale iyo Caawayo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Waa hagaag, aan ku bilaabay sida qodobadaba aad ku maqlayseenbe. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta qaatay shahaadada xildhibaannimo ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ka wada hadleen dardargelinta doorashada iyo ka dhabeynta jadwalka doorasho ee guddiga FIID. Waxa uuna bogaadiyey shaqada baaxadda leh ee guddiga uu qabtay intii ay shaqadooda socotay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Guud ahaan 163 xildhibaan ayaa qaadatay shahaadada xildhibaannimo ee labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka, sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka. Xildhibaanada maanta qaatay islamarkaana warbaahinta la hadlay waxaa ka mid ah Cabdirashiid Maxamed Xidig oo kursiga Hob 072 ku fadhiya iyo Muuse Suudi Yalaxow oo ku fadhiya kursiga Hob 17. Sidoo kale waxaa ka mid ah xildhibaanadaasi Qaali Cali Shire oo deegaan doorashadu tahay gobolka Mudug, islamarkaana ku fadhida kursiga Hob 060. Haddaba.
Xarunta guddiga doorashooyinka ayay warbaahinta kula hadleen.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad maalin aada u qiimo badan weeyaan. Runtii waxaan joognaa xarunta baarlamaanka oo aan ka qaadanayno kaarhkii. Waa u mahadcelinaynaa guddiga doorashada ee FIIT iyo guddiyada doorashada ee SIIT shaqadii dheereeday soo qabteen. Haddana waxaan joognaa xarunta baarlamaanka oo ID-gii baarlamaanka aan ka qaadanayno shahaadadii markaan soo qaadanay kadib. Waa u mahad celinaynaa dhammaan howlwadeennada ka shaqaynaya min dowlad goboleedyada ilaa iyo halkan oo ah meeshii hawshu ay ku gebagaboobaysay oo ka bilaabanaysay hawshii dowlad dhisidda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin, in badan baan idiin mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xildhibaan Qaali Cali Shire. Waxaan joognaa Golaha Shacabka. Waxaan si wanaagsan loogu soo dhoweeyey oo qaadanay kaarkii diiwaangelintii wixii inoo dhimanaa. Waxaan taagannahay maantay dhammaystirkii iyo gunaanadkii hawshii aan u qaban lahayn qaranka. Xildhibaanada dhimanna waxaan leeyahay isa soo xaadiriya, soo buuxiya halkan, imaada, soo doonta kaararka. Kuwa dalka dibaddiisa ku maqan waxaan ugu baaqayaa inay si deg dega ku soo galaan si aan u gudagalno hawsha inoo taalla oo aad importantiga waddanka ugu ah. Waana mahadsantihiin, howl aad aad u culus baa meesha ka socota. Waxaan arkayaa dhallinyaro firfircoon, dad shaqaynaya, maasha Allah. Waa mahadsantihiin, waa idiin mahad celinaynaa. Haddana waxaan sugaynaa insha Allah qaadashadii kaarka oo hadda la ii daabacayo. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأصحابه وسلم. Ilaaha mahadle. Anigoo fayow shahaadii waa jiran yahay, waa dhintay, waa maqan yahay, waxuu qaado waaye waxaasoo dhan, bal inay maanta yeeleen oon shahaadii qaatay, warqaddii aan qaatay, waa Ilaahay mahadiis. Waxaana aad u rajaynayaa dalkan haddii goor doorasho xur iyo xalaala inay ka dhacdo. Cid walba waa la tartamaa, tartanka haddii looga adkaado inay ogolaato wakhtigeeda hadduu dhaco inay doorasho aado, inayna isku dayin iyadoo wax danayhaysa inay dadka isku layso, sababtoo dadka uu dagaalgeliyahay wiilow dhalan maahan. Qofkii rabto dagaal, hantida uu ku dagaalgelayana hantishow tabcan maahan. Qoftii dagaal rabto oo qof walboo rabto doorasho in lagu kala baxaa la doonaa. Inta kalena dhalinyaradana waxaan leenahay mustaqbalka idinkaa iskale, ama ciidan naqda ama saraakiil sare naqda ama hayihii dhalinyaro kaloo aqoon-yahana naqda, mustaqbalka idinkaale. Nin tegaayo idinla tegin, nin dhacay yow idin dhuminin. Dadkana waxaa la fiiriyaa sida ay yihiin. Ninka la yidhaaho dadka hadda laga sheeganayo, nin walba dadka ka sheeganayo wuxuu uga daran yahay reeraha uu ka dhashay. Ninka la yidhaaho Fahad ciddiisa uma noola. Aaween nimanka odayaasha ahayo oo siyaasiyiinta ah ayuu kuiisaahay. Maxamed Farmaajo dadkiisa wuxuu ku xayiray Gedo, doorasho geli ma kartiinuu leeyahay. Waxaas looma baahna, dadka ha xuroobo. Nin saaxiibkeeyana Baydhabo yaan layga tegin, anaa idin soo saaro oo dadka dhow waaya, asagana ka waanto dadkaas soo diro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, barnaamijku waa Caawiya Daljir. Xarunta Daljir ee Gaalkacyo oo idinka imaanaya dhammaan xarumaha Daljir ee Soomaaliya ayaad ka dhagaysanaysaan. Haatanna Baydhabo.
Xildhibaano ka mid ah baarlamaanka cusub islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo kadib markii uu shir isugu yeeray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xildhibaanada dib ugu laabtay Baydhabo waxaa ka mid ah Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed oo ka mid ahaa xildhibaanada cusub, islamarkaana sheegay in shirka ay kaga arrinsan doonaan arrimo xasaasi ah ee ka taagan dalka iyo carqaladaha uu sheegay in si joogto ah loogu hayo hanaanka doorashada. Haddaba xildhibaanka oo warbaahinta la hadlayay ayaa yiri:
Salaan kadib, ujeedkeennu wuxuu ahaa inaan halkan u imaano wada tashi aan la sameyno bulshada qaybaheeda kala duwan ee Koonfur Galbeed, sida madaxda dhaqanka, culamaa udiinka, aqoon-yahanada iyo waxgaradka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kadib markii ay dhacday in uu qaaday ra-iisul wasaare Rooble tilaab caqabad weyn ku noqotay hanaankii doorashada marayay heer gabagabo, oo runtii aan islahayn mar dhow doorasho ayaa dalka ka dhici doonto. Maxaa yeeley Koonfur Galbeed waxay dedejisay doorashadii iyo doorashooyinkii ka dhici lahaa. Xildhibaanadii labada aqal si habsami leh ayay lagu soo wada doortay. Markay doonayeen inay u diyaar garoobaan doorashadii iyo dhaartii, nasiib daro waxaa dhacday in ra-iisul wasaaraha oo madasha qayb ka ah inuu qaaday tilaab aan isleeyahay asaga keligiisay gaar u tahay oo cidna uusan ka talagelinin, taas oo runtii bulshada Soomaaliyeed dhammaanbu ay u arkeen in ay doorashadu dib u dhac weyn ay ku keeni karto. Markaan aragnay duruufahaas adag oo runtii dalkeennu u keeni kartay dhibaato, waxaan go'aansanay inaan dib ugu soo laabanno deegaankeenna oon warbixin aan ka siino oo aan la tashano dadkeenna bal xaaladda dalka uu maraayo iyo duruufaha adag oo dalka uu galayo iyo wixii aan ka yeeli lahayn, inaan wada tashi guud aan ummadda la tashanno. Ma dooneynin inaan iska qaadno tilaab oo dadkayna aysan nala ogeen, iyagu ay runtii na doorteen. Sidoo kale tilaabtaas uu qaaday waxay runtii dhibaato ku noqotay qabaa'ilo gaar ah oo ayagu kuraastoodii si habsami lah kusoo doortay oo si xora kusoo doortay iyo ergadii sharafta laheyd oo dhan lama sharfin, lama xushmaynin, lama qadarin. Ma garan karo sababta kaliftay in tilaabtaas la qaado. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay wada tashiye kadib shir jaraa'idada qaban doonaa, annagoo tashanay dalkeena dib ugu laaban doonaa deegaanka aan ka imaan haddii Ilahay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bishii afraad 2022, waxaan ku sugannahay garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan saaka kusoo dhaweynay garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo xildhibaanadii ugu badnaa ee deegaan doorashadooda ay ahayd dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka tirsanaa labada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare. Xildhibaanadaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa magaalada Muqdisho, iyagoo howlo shaqo howlaha xaggaas u joogay. Maanta waxaan kusoo dhaweynay marka tiro ilaa iyo lixdameeye kasii badan oo xildhibaano ah oo isugu jiro labada aqal. Waxayna u yimaadeen shir wadatashi ah oo dhammaan xildhibaanada laga soo doortay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay isugu yeereen inay ku yeeshaan maalmaha soo socda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaas wadatashiga oo looga hadli doono arrimaha xasaasiga ee siyaasadda ee taagan iyo carqaladeynta joogtada ah ee lagu hayo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale masiirka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo aan ognahay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ahayd dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee bilaabay arrimaha doorashooyinka, kana shaqeeyay in dalka uusan burbur iyo dib u dhac uusan ku imaanin, si nabad ahna doorashada ay kusoo gabagabowdo. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa muuqatay inay socdeen arrimo lidi ku ah nabadda iyo horumarka iyo arrimaha doorashooyinka guulaha laga gaaray. Sidaa darteed xildhibaanada labada aqal ee deegaanadooda ay yihiin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta waxay isugu yimaadeen magaalada Baydhabo. Dhammaantood way ku sugan yihiin. Maalmaha soo socdana waxay yeelan doonaan shirkaas wadatashiga ah Oo aan isugu wacnay labadeena aqal inta ka tirsan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan ka soo saari doonaa warmurtiyeed hadduu Alla idmo shirkaas wadatashiga ah markaan yeelan kadib. Marka maanta waxay ahayd keliya soo dhoweyn aan soo dhoweynayno xildhibaanadaas ee saaxiibadeen ahaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa Muqdisho, oo aan ku soo dhoweynayno xaruntoodii kumeel gaarka ahayd, si shirkaas wadatashiga ah dhammaan xildhibaanado dhan go'aan wadajir ah ay ugu soo saaraan. Waxaan leenahay marka xildhibaanada saaxiibadan ah, soo dhowaada dhammaantiina, magaaladiina kusoo dhowaada, deegaan doorashadiina kusoo dhowaada. Insha Allah shirkaasni waxyaaba oo muhiim ayaan kasoo saari doonaa, warka ma badanaya.
Waa hagaag, barnaamijku waa Caawiya Daljir. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa aragtidooda ka dhibtay xubnihii guddiga doorashooyinka ee uu ra-iisul wasaare Roble ka saaray guddiga iyo qoraalkii kasoo baxay NISA ee ku aadanaa inay khatar ku jirto ammaanka madaxda ugu sareysa ee dalka, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warbixintaasi ambaqaadaya.
Kadib markii xalay warqad qoraala oo ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya ayaa waxaa qoraalka ka soo baxday ra-iisul wasaaraha lagu yiri: waxaa laga saaray guddiga doorashooyinka heer federaal xubno ka tirsan guddigaasi oo uu ka mid ahaa Maxamed Xasan Cirro, guddoomiyihii guddiga doorashooyinka heer federaal, iyo sidoo kale Cabdiraxiin Cabdicasiis Aadan, kuwaasoo lagu eedeeyey in shalay ay bilaabeen is-hor istaag ay ku sameeyaan shaqada ay wateen guddiga doorashooyinka heer federaal, islamarkaana diiwaangelin iyo shahaadooyin ay ku wadeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee 11aad ka mid noqonaya. Haddaba arrintaasi waxaa siyaabooyin kala duwan ugu hadlay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo la hadlay warbaahinta Daljir ayaa sheegay in shaqada uu wado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inay tahay mid aada u wanaagsan, halka kuwa qaar kalena ay tilmaameen in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya culeysyo kala duwan uu saarayo guddiga doorashooyinka heer federaal, islamarkaana aysan u madax banaaneen shaqadooda, siday hadalka u dhigeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anugu waxaan ka mid ahaa shacabka magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Waa Beri. Haddii aan ra'iisul wasaaraha aan guddigii waagi dhow xilka ka qaaday, ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed oo dhana doorashada u dhiibatay, madaxweynuhu waa ku wareejiyey doorashada, amnigana waxaa ka jira iyadana waa ognahay. Marka ra'iisul wasaaruhu qofkuu rabana xilka waa ka qaadi karaa, kuu rabana waa magacaabi karaa. Xildhibaanada lalahaa maalinahood waxaa laga reebay shahaadada loo diidana. Haddee ra'iisul wasaaruhu wuxuu cadaalad darra inuu reebo xaqu u leeyahay, xaqu u leeyahay inuu reebo wixii boob ku soo baxay. Waana ognahay oo kuraasta qaarkood inaysan wax doorasho leera ku imaan oo boob iyo xoog ku yimaadeen, dadkii lahaa oo odayaashii dhaqanka, dhallinyaradii aysan hal qofna soo dooran oo ciidan doorteenna waa la ogyahay. Haddee cadaalad darra ra'iisul wasaaruhu raalli ka noqon maayo, waa inuu ka soo hor jeestaa wixii xumaan ku yimid. Awoodda ra'iisul wasaaruhuna isagaa iska leh, qofkuu rabana xilka waa ka qaadi karaa, kuu rabana waa magacaabi karaa.
Aniga magacayga waa Daahir Xuseen. Arrinta guddiga doorashada ee la kala diray waxaan u arkaa inay tahay arrin siyaasadaysan, maxaa yeelay guddiga doorashada hadda shaqo fiican ay qabteen, doorashada sida loogu talagalay u wadaan, laakiin waxaad u malaysaa inuu dhinaca ra'iisul wasaaraha ee xoogaha uu guddiga ka haysto culays. Markaan waxaan aaminsanahay maadaama guddiga doorashada ay doorashada sida loogu talagalo u qabteen, howshoodiina ay hadda gebagaba ay marayso, meel gebagaba ay marayso, in xoogaa dhanka siyaasadda maaragtay dhanka ra'iisul wasaaraha oo xoogaa culays ka haysto guddiga oo cadaadis uga jiro. Culeyskaas wuxuu yahay asagii madaxweynaha waa isku dhacsan yihin, waa la socotaa. Maadaama asagii madaxweynaha isku dhacsan yihiin, si walba oo maaragtay ra'iisul wasaaraha wax madaxweynaha dantiisa ah oo ugu macnaha madaxweynaha uu arko inay dantiisa yihiin oo asagana ugu hortegi karo inuu uga hortago oo isagoo shaqayn.
Marka maxaa leedahay doorashada Soomaaliya sida u socotay, sidee ku muuqataa?
Wallahi hadda doorashada si hufan oo macquula u socotaa, inkastoo kuraas badan la boobay oo musuq maasuq badan iska jiro, xagga ra'iisul wasaarahana maaragtay uusan maan sida uu doorashada wadaa iska macquul taha, laakiin xoogaha kuraas badan la booba jiraan. Haddana guddiga doorashada in la kala diraayo waxaan aaminsanahay inay tahay arrin siyaasadaysan, xagga ra'iisul wasaarahana ka socoto.
Maxaa is leedahay waxaa lagu dhamayn karaa?
Wallahi waxaan isleeyahay waxaa lagu dhammayn karaa in guddiga doorashada faraha looga qaado, maadaama ay yihiin guddiga doorashada inay maadaama ay u madax bannaan yihiin doorashada in ayaga ay qabtaan, ay maamulaan, in ayaga loo madax banneeyo, doorashadoodana ayaga ay wataan, ra'iisul wasaarahana faragelinta oo ka dhaafo.
Magacaygu waa Shaafici Cali Axmed. Run ahaantii waxa Soomaaliya ka socda anigu waxaan u aragnaa wax in dadka lagu dheeldheelayo, maxaa yeelay mar waxa la guddi baa laga saaray, mar kuwaa lagu soo daray. Marka halkaa waxaa ka muuqata in aanay meesha doorasho ka socon, ay ka socoto nin jeclaysi iyo qof jeclaysi iyo wax aan la garanayn oo aan hadda halkan laga sheegi karin. Marka doorasho walba may hayne, Waxay ahayd wax uun dadka lagu marhabaabinayo. Ra-iisul wasaarena doorasho ma wado, madaxweynena ma wado. Dadka shacabkaa uunbaa masaakiinta baa rabaa sidii loo dhibaatayn lahaa ee loogu dheeran lahaa wakhtiga dhibaatada lagu jiro. Sanadkan hadda abaar baa lagu jiraa, sixir barar baa jira, haddana doorashaa jirta. Marka dadku maa la rabaa in si loo sii dhibaatayn lahaa oo dhibaatada loogu kor loogu sii qaadi lahaa. Doorasha meesha kama soo socoto. Soomaaliya idinku tashada. Nimankan meesha jooga dantiina ma wadaan, dantooda gaarkaabay wadaan.
Dhinaca kale, shacabka Muqdisho ayaa ka hadlay warqadda ka soo baxday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo ay ku sheegayso in la beegsan rabo xafiisyada madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha, taasoo la yaab iyo fajac ku noqotay shacabka ku dhaqan caasimadda oo sheegay in arrintani ay horseedayso in doorashada dalka la qorsheynayo inay ka dhacdo in dib ay u dhacdo, islamarkaana dalka fooday ee qalalaase kala duwan xilligaani uu wajaho.
Wanaaguma arko, wanaaguma arko, waayo sababtoo ah maanta haddaad la jeclaado, haddaan maanta la jeclaado Farmaajo ha la dilo, haddaan la jeclaado ra-iisul wasaare ha la dilo, beri anaa lay dilayaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi dadka islaamkuna waxa weeye haddaanad waxa la yidhi qof islaama aanad u naxariisan amaanad ka nixin, wax islaamnimood kugu jirtaa ma jirto. Innaga saanu hadlanayna isaanuna berito hebel dilista iyo qaraxaan la jeclaysanaya, innagana saasuma laynagu dhammaynaya. Wallaahi waxaan jecelay qaraxaa la sheegayo in amniga laga hortago, in laga hortago oo halka dhibtu ka soo socoto laga hortago oo aynu ka tashanno. Maanta haddii madaxweyne lanaga dilo, ra'iisul wasaare laga dilo, de annagana waa lana dilayaa, meelaanu ku noolaanana ma jirto. Haddii saxafigii la beegsado, madaxweynihii la beegsado oo hooyadii la beegsado, wallaahi anigu shaksi baan hoo sahre haddaan hay waxaan odhan lahaa Soomaali gogol nabdeed. Marka u horraysa horta aynu ducaysano. Soomaali ducaynu u baahannahay. Soomaali geesinimadeeda iyo wanaaggeeda iyo caqligeeda iyo aqoonnimadeeda iyo wanaaggeeda meel walba lagu arkay. Soomaali waa lagu tashaday, Soomaali waa lagu guuray. Soomaali waxaan odhan lahaa geed hoostii gogol nabdeed Soomaali ha ku tashato, aynu ducaysano. Ka Farmaajo dilaya annaga hadh nooma soo jiidayo, ka ra'iisul wasaare Farmaajo dilaya annagana berri wuuna dilayaa. Saxafiga marka la dilo, Farmaajo la dilo, ra'iisul wasaare la dilo, hooyo la dilo, halkeenu ku noolaana? Soomaali sida lanoo beegsanayan saa ugu dhammaanana. Anigu waxaan odhan lahaa anuun Farmaajo ay noqotay, hooyo ay noqotay, Soomaali madax iyo mijo. Waxaan odhan lahaa Soomaali geed hoostii ha ku tashato. Shaksi baan ahay, weli dow idaacad weli maanta ka hortow shaqalada dowladda iyo idaacad ma gelin, kamana hadal, laakiin maanta waan ka hadlayaa. Maantana qabiil ma taageeraysanayo. Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay baan tala saaranana.
Waxaa shakigaas guuxaas ummadda Soomaalida dhan ku jira, inta wax garato dhan shakigaas waa ku jira. Marka annaguna sidaasaan uga shakisanna. Marka waayahan xaaladdu say iskugu darsantahay lama yaqaan ba. Allo amuuraha saal ilaa waddanku uu ka baxo, waddanku uu ka laalaada qar, ilaa uu qalkaas ka baxoona doorasho la gaarana qarka ka bixi maayo, waa ku jiraa. Wax kastoo doorashada dib loogu dhigaana waa samaynayaan qoladan fillada fadhidaahu. Marka Ilaahay ummaddaa ka gargaaraan leenaha. Waa lagu qatalma madaxweynahan, madaxweynihi lagu qatalmo lagu fuudaadaa la yidhaah. Waqti madow, taariikh madow aan soo marnay. Marka Ilaahay dib nooguma celiyo wixii aan soo marnay.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Haatanna Garacad. Maareeyaha dekada Garacad Siciid Faadi oo waraysi siinayay Raadiyo Daljir ayaa ka hadlaya xilliga ay bilaabayaan dhismaha jidka wadaagsin ee isku xidha kastamka Duurdubi ee Goldogob ilaa dekada Garacad. Haddaba xilliga la bilaabayo jidkaasi iyo su-aalo kaleba waxa aan weydiinay maareeyaha dekada Garacad Siciid Faadi.
Markaas baa waxaa noo qorshaysan in si rasmi ah labadaas jambi howlgalaan oo ay u furmaan maraakiibta ganacsiga iyo doonyaha inay kusoo xirtaan oo ay si toos u shaqa bilowdo. Isla iyadoo ay taasi socoto baa haddana labada jambi oo kale shaqadoodu aysan marna hakad geli doonin haddii Alla idmo. Marka waxaa noo qorshaysan guud ahaan shaqada dekedda sanadda soo socda haddii Alla idmo inay waxalla wixii dhismaha la xiriira dekedda ay soo gabagaboobaan.
Waa gartay. Mashruuc waxaa jiray mashruucan daba socday oo ah jidka wadaagsan, maxaa hortaagan in la bilaabo?
Mashruuca horta saa ka warqabtaan wuxuu ka kooban yahay waa saddex qaybood ka kooban yahay ama afar. Qayb waxa weeye waa hirgelinta dekedda casriga oo Garacad, deegaanka Garacad laga hirgelinayo. Qaybta labaadna waxa weeye waa wadada transit corridorka, koridoorka wadada isku xiraya Garacad, Gaalkacyo ilaa iyo Galdogob Tuurdibi, mashruuca 3G-ga la yiraahdo.
Waxaa kaloo isagana mashruuca qayb ka ah in dry port laga hirgeliyo meesha la yiraahdo Tuurdibi, sidoo kalena Gaalkacyana laga sameeyo distribution center, iyadana lafteeda alaabaha halkan kasoo dega la geeyo oo maarata gobolada dhexe iyo wax alla wixii aadaya ay halka ay ka adeegtaan, ama qofku alaabtiisa uu ka qaadan karo Gaalkacyo ama intuu Garacad yimaado uu ka qaadan karo. Marka qayb muhiim ah waxaa ka ah mashruucan hirgelinta wadada isku xirta Garacad, Gaalkacyo iyo Galdogob. Arrintaas howlo badan baa laga qabtay. Waxaa ka mid ah inaan u qareennay oo mashruucan hadda top priority wuxuu ugu jiraa wasaaradaha qorsheynta, ama heer federaal ama heer maamul goboleedka Puntland. Mashaariicda maaragtay u qorshaysan in la hirgeliyo sida ugu dhaqsaha badan buu ka mid yahay. Sidoo kale waxaa la sameeyey oo hadda annagoo kaashanayna wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka iyo hay-adda Puntland Highway Authority ama PHA, annagoo kaashanayna waxaan sameynay feasibility study dhammaystiran oo waddada lagu sameeyey oo ay runtii fulisay company, shirkad Kenyana oo la yidhaahdo WS Surveyors iyo hay-adda CAD Institute oo iskaashanaya. Mashruucaas hadda gabagabo maraya. Insha Allah bishaan foodena kusoo haysa Abriil bartankeeda baa waxaan rajeynaynaa dhammaan dokumentiyadii, designkii, qiimeyntii oo dhammaystiran inay soo gudbiyaan. Surveygoodii, howlahoodina waa dhameeyeen. Marka waxaan kaloo soo iibinay qalabkii waddada lagaga shaqayn lahaa oo iyadana hadda insha Allah aan rabna inaan ka howlgalno ilaa inta laami la helayo, inaan samayno jidcaddo weyn oo diyaarsan oo baabuurtu ay si fiican ugu socon kadho. Qalabkii oo dhammaystiranna waa keenna insha Allah, iyadana mar dhow bay shaqadiisu bilaabanaysaa.
Waayahay maaray, waxaa jirtaa in maras Etoobiya oo kaleeto ay saami ku darsatay dekada, lacag ku maalgelisa xanaan ay jirta, sida Berbera oo kale. Arrintaa ma jirtaa?
Annaga hadda ilaa hadda cid ajnabi ah oo mashruucan wax ku darsatay ma jirto. Sideedana dee mashruuca waa mashruuc ay gacanta ku hayaan shirkad private ah. Marka concessionka yani dowladda Puntland iyo kambaniga udhexeeyahay waa waxa weeye waa private. Marka dowlad kale annagu lamaba dhiilgarayn karno, laakiin ma ahan nagama xirna inaan maaragtay la dhiilgarayno shirkadaha caalami ah inay maalgashadaan oo private ah, inay maalgashadaan, maalgelinta ka qaataan, ma ahan wax maaragtay reeban. Laakiin ilaa hadda mashruucan wax ajnabi ah oo maalgashaday ma jiraan.
Maraya, waxa kaloo aan weydiin, waddanka dekedaha ku yaala geeska dalalka ku yaalana waxay leeyihiin iyaguna dekada casri ah. Suuq ma loo hayaa marka dekedo iyo meela iyadiina ay ka faa'iido iyo cid kaloo ka faa'iidaysato waaweyn oo dalal weli ma loo helaa caadi, maadaama Jabuuti iyo Eritrea iyo Soomaaliya laftooda badan ay dekada leeyihiin?
Waa su-aal muhiima runtii. Waa run, dekadaha dekado badan baa ku yaala geeskan Africa oo maaragtay bad weyn leh, badda ama maarata ha ahaato ama Galafsiga ha ahaato ama badweynta Hindiya ha ahaato. Laakiin deked kasta waxaa saaran culays aada u tiro badan, ama dekadaha Jabuuti, Berbera, Boosaaso, Muqdisho, waa arkasaayo yani waxa weeye culaysku aad buu u badan yahay. Dekado badan baan u baahanaa. Waxaa laga yaabaa in wadamo kale wax nooga soo degaan ama diyaarada wax lagu keeno, iyagoo maaragtay aan haysano khayraad dhinaca badda ah. Marka dekedan Garacad meesha ay ku taal oo istaraatiiji ah kow, iyo suuq weyn oo ama ha ahaato gobolada dhexe ee Soomaaliya, Puntland ilaa iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo ka gadaalba Oromiya ilaa iyo waxaasoo dhan baa dekedan isticmaali kara, ka faa'iidaysan kara marka ay shaqo bilowdo. Marka waa mid ka mid a dekedaha waxaan aaminsanahay uguna waaweyn uguna mashquulka badan inay noqon doonto meesha ay ku taal. Sidoo kale dekedaha keliya ma isticmaalaan dadka wax kala soo dega ama wax ka dhoofsada. Dekedaha waxaa isticmaala, maadaama marin muhiim ay ku taal, waxaa isticmaali kara maraakiibta 65,000, 60,000, 65,000 oo markab baa marinkan mara, sida maaragtay xogaha rasmiga ay tilmaamayaan.
Intaa 1000 ama 2000 oo keliya hadday dhahaan dekedan baan waxaan ka dhigananaa transshipment aan wax u kala bedelano, ma save garayn karno. Marka yani waxa weeye siyaabo badan baa looga faa'iidaysan karaa. Sidoo kale dekedaha waxaa loo adeegsadaa in laga faa'iidaysto khayraadka badda oo uu ugu muhiimsan yahay kalluunku, ama waxaan loo yaqaano maaragtay the blue economy, oo runtii hadda meesha adduunyada u socotaa. Marka dekedana waa deked kalluumaysi, waa deked ganacsi. Waxaa la yidhaahdaa Garacad Commercial and Fishing Port, dekeda ganacsiga iyo kalluumaysiga ee Garacad. Marka labada qeybba waa qaban doontaa haddii Alla idmo.
Waa hagaag. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa sheegay inay garab siinayaan dadkii hantidu ay kaga baaba'day dabkii dhowaan ka kacay suuqa Hargeysa. Jaaliyadda Soomaaliyeed oo kulan ay isugu yimaadeen ka hadlayay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan in ay u gurmadaan walaalahood oo hiil iyo hooba la garab istaagaan.
Runtii maanta xafladdan isugu nimi waa xaflad lagu taageerayey, dhaqaalahan loogu aruurayey dadkii Soomaaliyeed ee khasaaru ka soo gaaray suuqii Waaheen ee magaalada Hargeysa, oo runtii uu gaaray dhibaato aad u fara badan oo aan odhan karna masiibo. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan arrintaas waa ka istaageen. Waxay go'aan ku gaareen inay u gurmadaan walaalahood, in runtii bishaan barakaysan ee soonka ah dadka masaakiinta xoolahoodii halkaa ku baaba'een la taageero.
Waxaa halka masaajidka Abubakar Sidiiq isugu yimid dad aqoon-yahanaa, culimo iyo maxaan ku idhaahdaa bulshada noocyadeeda kala duwan. Ujeeddada loo yimidna waxay hal ujeeddo oo ah sidii dhaqaale loogu ururin lahaa dhibaatadii ka dhacday Hargeysa. Si fiican bayna noogu socotaa. Marka insha Allahu khayr bay noqonaysaa. Ummadda Soomaaliyeed ee ku nool North America, gaar ahaan Minnesota, waxaan leeyahay aynu ka qayb qaadanno. Targetku waa $1 milyan. Lacagtaasna waxaa la gaarsiinayaa dadkii walaalaheena masiibada ku dhacday si ay mar labaad lugahooda isugu taagi lahaayeen.
Waxa inaga dhexeeya annaga dhexdeenna waa la ogyahay qiimaha uu leeyahay, laakiin magaalada Hargeysa suuqan wuxuu ku jiraa aswaaqda waaweyn ee gobolka, wuxuu ku jiraa nolosha dadka sameeya. Marka maadaama arrintaasi ay dhacday, gurmad degdega, tijaaradu waa waxa ugu weyn ummadda u haysa weeyaan. Marka waxaan u baahannahay gurmad degdega oo laga wada qayb gala dhammaanteen.
Ujeeddada annaga guddidayadu ay iskugu timid eena wadda ta hore waxa weeyi in de xanuunka halkaa ka dhacay iyo dadka ku tabaaloobay iyo khasaaraha halkaa ka dhacay oo xagga dhaqaalaha khaasatan taabanaya, dee in la ogaado xanuunkaasoo inu la qaybsano oo ay dhuuxeenna iyo lafteenna ay gasho waa lagama maarmaan. Halkan waxaa kale oo annaga guddidayada aada noola shaqaynaya xafiis howlaha caynkaasa gala oo la yidhaaho Hope Development Foundation, oo rajo iyo horow socod hawshiisu ay tahay, Cabdiwahaab Caabina au madax ka yahay oo hawsha nala wada.
Hargeysa maanta adeeg la-aan bay tahay, xitaa Rabadaan baa lagu jiraa oo dadku adeeg bay u doonan lahaayeen. Miciishadii baa kacday oo keliya suuqa Waaheen ma uuna saamaynin dadka suuqa keliya ka ganacsata, wuxuu saameeyey Hargeysa cidhif walba.
Barnaamijkan wuxuu nagu dhashay isla habeenkii Jimcihii markaan ka seexan weynay, isagoo habeenkii oo dhan madaragtay maxaan qoraa Hargeysa. Annagu maalin bay noo ahayd, laakiinse Hargeysa habeen bay ahayd. Social mediaha markii aan aragnay dabku siduu holcayay ayaan bilownay inaan isqabanqaabino sidii aan walaalaha ayaga maxaan qoraa dhibku gaaray aan wax ugu qaban lahayn. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay noo dhib yareeyey in aan Soomaali oo dhan isku keenno si ay gurmadkaasi uga qayb galaan.
Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee laga soo doorto gobolka Minnesota, ganacsato, madaxda hay-adaha ayaa iyaguna muujiyey ka qayb qaadashada gurmadka Hargeysa, iyagoo maalinta Sabtida ah oo taariikhdu tahay 9-ka bisha afraad kulan kale oo lagu qaban doono magaalada St. Paul ee magaala madaxda gobolka Minnesota kaala keeni doona.
Waa hagaag. Maxamed Cabdulqaadir oo ah dhakhtarka qaabilsan cudurrada guud ayaa sharaxaad ka bixinaya xanuunka gaaska iyo waxa sababa iyo weliba sida looga hortagi karo. Wariyaheena Deeqaladan ayuuna u waramay.
Tihiin Daljir, shaqada wanaagsan oo aa haysaanin oo bulshada u haysaan.
Waan ku dhowahay. Gaaska haddii aan ka hadlo, waxa waaye gaaska horta run ahaantii waxa waaye waa xanuunada aadka ugu badan deegaanadan hadda aragto. Marka wuxuu yahay waxa waaye badanaa waxa waaye waa group oo maaragtay xaalad waxa waaye ku badan oo waxay sababaan caabuq ku dhaca waxa waaye caloosha iyo waxyaalaha ku leeyan ku daxaaran dahaarka caloosha. Marka dhowr qaybood baa loo kala qaadaa, oo waxa waaye mid waxaa dhacaysa inuu dhacdo tuubadan caloosha, oo marka waxa waaye caloosha qofku cuntada cunayo inay meesha sphincter baa jira, meel isfurta oo hadhowdana isxirta. Marka waxaa dhacaysa in sphincterkaas uu maaragtay uu dabco, kadibna waxaa dhacaysa in cuntadii waxa waaye qayb ka mid oo kaleeto caloosha acidkii caloosha ay soo rogmato qofkii, oo waxa waaye waxaa dadka badanaa u yaqaan qaab olol. Kadibna kaas waxaa la dhahaa GR baa la dhahaa, gastro esophageal baa waxaa la dhahaa disease. Marka noocaas baa jira. Waxaa jira nooca kaleeto oo ah gastritis, oo ah waxa waaye in caloosha oo kaleeto ay maaragtay nabro iyo waxsaas sameeyo. Duodenal ulcer baa jira iyo gastric ulcer. Marka duodenal ulcer iyo gastric ulcer labada wax la isku dhahaa peptic ulcer. Noocyadaas u kala baxaaniin. Marka waana u badan yihiin dadka waxa waaye xanuunada waxa waaye ugu badan oo dadku ay ka wada cabanayaan waaye qaab saas jira.
Waa gartay. Hadaa cusbitaalada booqato oo kale ama dadka 100kii meel wada joogaba 90 ama 80 baa cudurkaa qaba. Dhakhaatiirtuna badanaa xanuunkaas bay dadka ku sheegaan, oo dadkuna waxay u arkaan xanuun ay dhayalsadaan badanaa. Dadka qaar waxay sheegaan in xanuunkaasi marka dambe uu xumaado oo nabar isku bedelo.
Aada iyo aad aada u mahadsantahay. Waa sax weeye. Xanuunkan horta waxa weeye waa xanuunka ugu badan oo waxyaalaha maaragtay dadka patientiga haddaa aragto kliniyada, cisbitaalada, dadka waxa waaye ee ka cabanaya ay ugu badan ay ka cabanayaan. Taasna waxaa badanaa waxa waaye u sababa horta waxyaalaha keena badanaa horta waxa waaye waxaa jira life style waxa waaye problem oo qofka oo kaleeto qaabku u dhaqmayo oo kaleeto, iyo waxa weeye bacteriana way keentaa. Laakiin badanaa waxa waaye waxaa dhacaysa qofku cuntooyinka oo kaleeto uu cunayo iyo waxaa sababa oo kaleeto badanaa markii cuntooyin adag oo kaleeto, heavy meals oo kaleeto, uu qofku waxa waaye isticmaalo, xilli sameeto oo ku seexdo. Bacteria baa jirta la dhaho H pylori, waxa waaye bacteria oo iyadana sababta. Waxaa jiraysa oo kaleeto dadka alcoholica ah, stresska oo kaleeto waxa waaye qayb ka yahay inuu keeno. Waxaa ka mid ah oo kaleeto dadka waxa waaye miisaanka hadduu culus yahay qofka, waxa waaye maaragtay waxaa dhacaysa abdominal pressureka oo kaleeto siyaado kaleeto, noocan kuu sheegay oo ah maaragtay esophageal waxa waaye baa dhacaya, oo maaragtay in cuntadii ay dabacdo meeshii waxa waaye esophaguska ahayd oo cuntadii dib usoo maaragtay roganto. Marka badanka waxaa la dhihi karaa waxyaalaha maaragtay lifestyleska oo kaleeto badanaa hadda hooyooyinka uurka leh oo kaleeto iyagana waxa waaye badanaa waxa ay noocay ka cabtaan oo noocan waxa waaye ah gaaska waxa la dhahaa laabjeexa ay u yaqaaneen, oo waxaa dhacaysa waxaa siyaadaya pressurekii, abdominal pressurekii ama calooshii pressurekeeda siyaadaya, maadaama ilmihii waxa waaye uu ku weynaanaya. Marka kadibna waxaa dhacaysa laab ololkaas oo cuntadii waxa waaye inay maaragtay ay kusoo rogaan. Marka waxaa jira cuntooyinka kaleeto oo spicy foodska ama cuntooyinka spiceka basbaaska leh, cuntooyinka maaragtay shiil shiilan oo duduban oo kaleeto, waxyaalahaas oo dhan baa waxaa la dhahaa risk factors baa la dhahaa, ama waxyaalaha badanaa maaragtay khataraha ugu jira dadku markay isticmaalaaneen oo kale.
Waa gartay. Maxamedow, maadaama cuntooyinku sabab u yihiin xanuunkaasi, cunto noocee ah baa laga rabaa dadka inay cunaan ama qaataan?
Aada u mahadsan tahay. Cuntooyinka waxa waaye badanaa waxa weye waxaa jira cuntooyinka xiliya oo kaleeto ay ku habboon yihiin oo kaleeto. Cashada oo kaleeto waxaa arkaysa problemka ka jira oo kaleeto cuntooyinka qofki inuu maaragtay cunto culus. Waxaa arkaysaa qof 4 saac oo habeenimo markuu waxa waaye casheynayo, casho hilib iyo waxa waye kalluun iyo cunto culculus, aada u culus intuu waxa waaye cuno oo kale seexanaya. Cuntooyinkaas oo kale lama rabo xilligaas oo kale cashada oo kaleeto, oo waxaa la rabaa qofka inuu xilli aali ah oo kaleeto cunto cuno. Cuntooyinka maaragtay kaleeto xagga maaragtay shiilshiilan ama Saliid ku badan tahay ama shiilan oo kaleeto ama spacega oo basbaas ku badan tahay, waxyaalaha inuu iska ilaaliyo. Waxa kaleeto waa cuni karaa. Waxa kaleeto oo keeni kara waxyaalahan liimaha la sameeyo oo sida oranjada iyo waxyaalaha caadiga ah maaragtay aan waxa weye waxaa jira liintan daasadaha ah oo kaleeto oo oranjada iyo litaangada wax noocaas oo kamid ah, iyagana waxa weye way ka qayb qaataan inay qofkii ku kiciyaan. Laakiin cuntada caadiga ah oo waxa waaye fudud, cunto fudud markuu seexanayo oo kale, inuu xilli hore waxa weye casheeyo oo weliba cunto fudud ku casheeyo, inuu waxa weye khudaarta iyo waxyaalaha noocyada caadiga ah oo cuno, waxyaalaha maaragtay cuntooyinka duduban iyo cuntooyinkaas waxa waaye uu iska ilaaliyo. Waxyaalahaas ahaan waxa weye qofka dawada laba qayb waaye oo qofka marna waxaa la dhahaa life style change, qofku in maaragtay siduu u noolaa in wax ka bedelo iyo in dawo la siiyo, labada waa la isugu daraa. Laakiin qofkii haddii uuna life stylekii uu bedelayn, dawada la siinayo waxba maaragtay u tarmayso. Marka labadaas waxa waaye waa la isugu daraa in wax anti acid la siiyo oo maaragtay haddii waxa weeye nooca bacteriyada sababta H. pyloriga ah ay tahayna la siiyo antibiotic ku habboon iyo waxa weye anti acid, talooyinkaasna la siiyo in maaragtay waxyaalaha cuntooyinka xilli dambe aanu maaragtay cunto culus aanu isticmaalin oo aanu ku seexan, waxyaalaha cuntooyinka shiishiilan oo duduban oo saliidda leh oo kale inuu iska ilaaliyo. Waxyaalaha kiniin dawooyinka qaarkood, xataa NSAIDs dawooyin la dhaho baa jira oo qofka kiciya, oo sida ibuprofenka oo kaleeto, diclofenac oo kaleeto, dawooyin waxa waaye iska xanuun baabiyaan ahaan, laakiin waxa weye qofkii waxa waaye factor ahaan ah oo kicinayo. Marka talooyinkaas oo dhan baa la siiya qofkii waxa waaye ba.
Waa hagaag, haatanna Gaalkacyo. Bashiir Cabdiqani Nuur waa aabbo Soomaaliyeed degan mid ka mid ah kaamamka magaalada Gaalkacyo, koriyana ilaa toddoba caruur ah. Bashiir iyo toddobada caruurta iyo weliba laba qoys oo uu leeyahay waxa uu bajaajtan oo kiro ku ah si maalinla ah uga raadin jiray biilkooda iyo waxa ay maalinkaas cuni lahaayeen. Balse Bashiir waxaa hadda soo food saartay murugo kadib markii uu bajaajta uu watay uu ku galay shil dhaawac soo gaarsiiyey wiil dhalinyaro ah. 44 maalimood oo uu xabsiga yaalay waxaa hadda u suurto gashay in uu damiin ku joogo bannaanka si toddobada carruurta ah ee isaga wax ka sugaysa uu magaalada ugu qaraab tago. 25 halaad oo ku dhow lacag gaaraysa dhowr iyo toban kun oo dollar ayaa laga simay dhaawaca soo gaaray wiilka uu bajaajta ku dhuftay Bashiir, waxaana uu bulshada muslimiinta ah iyo kuwa Soomaaliyeedba ka codsaday inay ka caawiyaan bixinta lacagtaas si uusan mar kale xabsiga ugu laaban, carruurtana u sii wado noloshooda maalinlaha ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga waxaan la yidhaahaa Bashiir Cabdiqani Nuur oo jooga magaalada Gaalkacyo oo ku nool qaxooti ku yaala magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan laanta Israac, oo caruur karsato ah oo caruurta aabbo Soomaaliya caruurtaas korinayay. Waxaan galay shil gaari bajaaj baan waday oo aniga keli igu ah. Wiil yar baan ku dhacay. Wiilkii reerahoodii ba waa i xirteen, waxay i geysteen xabsi. Xabsigaas waxaan ku jiray 44 cisho. Waxaa lagu soo daayay damaanad, damaanad baa lagu soo daayay, bannaan ku jooga. Xoolo waxay iga sinteen 25 halaad, mana awoodo mana haysto. Walaalahay dadkeena Soomaaliyeed ama muslimiin dal iyo dibad jooga, waxaan ka codsanayaa xoolahaas in laga caawiyo ama in laga bixiyo damaanadaas bannaan ku jooga. Marka walaalahay waxaan ka codsanayaa caawin, caawin baan ka codsanaya. Xoolaha liigu xukuntana 25-kaas halaad oo u dhiganta dhowr iyo toban kun oo dollar, mana haysto mana awoodo. Masaakiinkaas qaxootiga ku nool baan ahay. Markaas intaasaan ka codsanaya.
Waa gartay. Cid hadda ka hor aad codsi u dirsatay ma jirtaa oo aad in lagaa caawiyo codsatay, ama ehel ha ahaato ama cid kale ha ahaato?
Waxa ehel oo hadda ehelkii maba joogo magaalada, maba joogaan, ama waddanka Itoobiya jiraan. Hadda wax hadda iga caawiyo oo caawin ama wax iga siino ma lahan. Hadda damaanadaas xoolahaas unba hadda laga rabaa oo mana haysto, mana hadda mana helayo. In dadkeena Soomaaliyeed inay iga caawiyaanoo ama iga bixiyaan mooye. Intaasa kolley walaalihii Soomaaliyeed ama muslimiinta u sheegay.
Waa gartay. Haatan waxaad ka shaqaynaysay bajaaj. Bajaajta madaa lahaa bisha?
Bajaaj ani ma lahayn, bajaaja nin baa iska lahaa oo dadka deegaanka u dhasha ah.
Aniga shaqaale baan ka ahaa, yoomihii $7 baa kira maalintii aan bixi jiray. Marna waa la helaa, marna waa la waayaa. Marka anagoo sidaas ah baa qadartan Rabbi igu timid.
Waa gartay. Maxaa ka codsanaysaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhagaysanaysa iyo kuwa ku daawanayaba?
Waxaan ka codsanayaa in xoolahaas 25-ka halaad oo dhowr iyo tobanka kun oo doolar u dhiganta oo hadda oo damaanad bannaanka aan ku joogo in iga bixiyaan ama iga caawiyaan baa ka codsanaya.
Dadka doonaya inay ku caawiyaan ama raba, xagee kaala soo xiriiri karaan?
Waxaa la soo xiriiro number Goolis, fur waa 7706961, fur waa 7706961. Hormuudkana fur waa 7781748. Hormuudku waa fur waa 7781748.
Guud ahaana waa eegintaas barnaamijkii caweysan ee Caawiya Daljir. Barnaamijka anigoo Cabdinaasir Jeekay ayaa idiin soo jeedinayay, Cabdifataax Cumar Geeda ayaa soo saaray. Dhammaan efmiyada Daljir ee Soomaaliya ayaad ka dhagaysanayseen iyo idaacadahan bahwadaagtana sida Somali American Radio KLLY muujada 101.7 FM dalkaasi Mareykanka, Raadiyo Jariiban oo degmada Jariiban, Raadiyo Xarfo oo degmada Xarfa, aaladaheena baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, appka Daljir iyo Stream Live oo caalamka oo dhan aad nagala socoteen. Barnaamijkan barnaamijka xiga, saaxiibayaal, intaynu isugu iman doono, waxaan idin leeyahay sidaas iyo habeenku ha idiin wacnaado. Ramadaan kariim.